Dhinaxow dhinaxow ah dhandhanaan badana, dhinaxow ah dhandhan baa loo dhacay, dhinaxow ah dhabac dhabac, dhinaxow ah waa la dhaandhaanoobay, dhinaxow ah wadnahay dhagle dhag dhag dhag, dhinaxow ah dhubuq dhubuq, dhinaxow ah dhabanahays, dhinaxow ah dheeraan rabaa miya. Ilaahay ka baq, kelmadda aan ugu jeclahay waay laakiin wixii ku dhibay ayaa yaab leh. Been haddaan sheegaayo dhinaxoogow ma dhan isaga dhacdid. Rasuulka been ha dhegaysan uu ku yidhi, hana sheegin. Maxaad u dhegaysanaysaa haddaa ogtahay inaan been sheegaayo? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaasi af labadii daan buu yeeray, Soomaaliyay ogaada. Qodobka labaad wuxuu yidhi Madaxweyne Erdoganow, ciidamada Soomaaliya waxaan rabaa galka ciidamada Soomaaliya inaa igala wareegtid bataatanba. Gala dagaalka gala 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 dagaalka gala guuraa gurmada oo geeshka yagow gooba guul waarta keenaa. Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay. Balse waxaan ku gaardinaba goobaha dagaalka gumaca wifleeye iyo isgaarsiintii laga goo ciidankii gam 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 gam. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi galka Soomaaliya oo dhan ciidamada la wareeg, finito la musica, adiga la wareeg. Soomaaliya maxmiyad Turki la hoosgeeyey ha noqoto. Islaam allow Soomaaliya Turki maan diidaynaa? Waa maya. Laakiin Soomaaliya maxmiyad Turkiga ay hoos tagto taasi ma ogoshiin. Soomaalida iyagaa laga rabaa iyagoonan ma arkaysa Turkiga caayin siyaasadda xun ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaan Turkiga waa loola tegaye, waa walaalaheenne, waa dad wanaagsane, laakiin waa loola tegaye. Farmaajo markuu joogayba Turkida uu la macaamilaya, siyaasaduu watay, hoggaansami buu waday. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay kula bariiqsatay. Soomaalidu waa xamas, Turkiya ha caynina, waa walaalaheenna, waa dad wanaagsan, laakiin siyaasadaweynihii ama madaxweyneheenii ayaa macnii dhiiqadii ku fadhiistay, boosaneeruu dabaashay, carunku nooluu noqday, siyaasad xumo. Turkiga dantiisuu fiirsanayaa, balse laakiin macnihi inta la isku danaysto kan ugu roonuu noqon lahaa. Laakiin Turkiya maxmiyad, yacni Soomaaliya Turkiya ha la hoosgeeyo, maxmiyad Turkiga ma arkaysee macnihii ha ka dhigto, taasaa hadda miiska saaran Soomaaliyii. Wixii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu dharqaan dhabtaba uu iska daba wareego, markay iska daba wareegtay dalkaygo, markay dandaguuga noqotay dalkaygo, ayaa nafta la soo dallaabay dalkaygo. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya, sirta qaranka, milatariga, sirdoonka, wixii oo dhan Turkiya macnihii hala wareegto. Marka macnaheedu sow ma ahan madaxweyne intuu baxay madaxweyne kale uu leeyahay macnihii la wareeg mas'uuliyadda waddankaygii, dee nin islaantiisii wax ka qaban waayey baxay nin kale u geeyey oo dhahaya walaalow xaaskaygii iiga dhal. Soo lamid maan walaalayaal. Ilaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagaa fagaaraha intuu soo istaagay Farmaajo markuu joogay uu yidhi yacni Maxamed Cabdilaahi Farmaajo islaan uu furay ayuu hadda macaasi kaga ilmo dhalayaa. War af madaxweyne ma yahay? Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuu soo maray, xataa af nin weyna ma yahay? Nin shacab oo weyn xataa ma dhihi karaa waxaasi? Waa maya. Marka sow lamid ma ahan marka maantay Nabsi weligaa bani aadan ha ka gelin, xayawaanna ha ka gelin. Ha nabsigu waxaa weeye, Soomaalidu suugaanay ka samaysay, waxay tidhi: ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaagu dhaansado, ilaan waa geddiisoo godkood aadid mooyee ka gaboobi maysid. Nabsiga ilaa ay godkuu kula jiraayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu shalay yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo islaan uu furay ayuu macaasi xataa gabarnimo Soomaaliyeedu kaga xishoon waayey, ilaan Farmaajo gabar ajanabiya ma qabo, wuxuu qabaa gabar Soomaaliyeed. Soomaalidu qabiil bay xeerisaa, haddana ma arkaysa macnihi si qaldan bay u adeegsataa oo Hawiye waay gabadha, waa gabar in adeertiisoo Hawiye ah. Farmaajo waa seedigiisii. War seediyadu way kala xishoon jireen. Hadda ma fahmaysaa? Aniga hadda seedigey ma arkaysa waa ka xishoonayaa. Ha macnihii waa inaan ixtiraamaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii gabar Soomaaliyeed xataa uu ku ixtiraami waayey Farmaajo xaaskiisii Saynab Macalin, gabadha Abokarka ee ma arkaysa macnihi murasadaha ah, waa gabar sharaf leh oo Soomaaliyeed oo beesha Hawiye u dhalatay waay oo murasade ah, isku diidannahay, wuu ka xishoon kari waayey. Wuxuu yidhi Farmaajo Saynab Macalin ayuu intuu furay macaasi ilmo kaga dhalaya. War madaxweyne ma yahay warkaasi? War weyna ma yahay? Xasan baa yidhiye, anuu ma dhihine. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalidu marka ninkaasi ayay noo doorteen, markaasaa la rabay inay qabtaan ninkaasi. Qofka markuu jimcaha dhiman rabo, arbacada iyo khamiistaa la fahmaya. Wuxuu soo bilaabayaa wanka barida weyn dabada kaga dhac, dameer macnihii futada ka taabo, faras saynta macnihii juq ka sii, haraati ha kugu dhufto afar feerood, ha ku daayaano, ilkaha labo macnihii ha iska baxaano, ganaay ha kaa dhigo, ma arkayse macnihii rati buub ah macnihii baskooladda ka taabo. Howlahaasuu bilaabaa qofka markuu khamiista ama jimcaha uu dhiman rabo, waa la garanayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dulmiguu u galay hadda wuxuu leeyahay islaantaydii Ordoganow iiga dhal. Saas waaye, ilaan wuxuu leeyahay macnihii Soomaaliyada aan madaxweynaha ka ahay, ma arkayse macnihii adiga aan ku hoos keeno, adiga maamul galka sirta dalka oo dhan aan ku dhiibayaa, bad iyo berri, cir iyo dhul qaado. Xasan Sheekh Maxamuud intaasuu la tegey kulanka iyadoon waxba lagu darin waxna laga jabin, ee kursigaan ha laygu haayo, kursigaan wax walbaa loo maray. Waayahay, Erdogan muxuu ku jawaabay marka? Taasaa muhiima. Erdogan wuxuu ku jawaabay uu yidhi: niyo waraaba laba shitoolaa tahay kulankii caawa, adigu waxaa tahay waraabe laba shitoole. Af ikhyaareed ma ahan, laakiin waa af Soomaali, haddana af ajnabi ma ahan. Laba wajiilaa tahay, traitor baa tahay, double dealer baa tahay, laguma aamini karo. Hadalkaasi Erdogan uu yidhi waxaad meeshaas ka fahmaysaa sirtii xalay aan ku siinaya ee ah in ma arkaysa macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saaxiibadiisii dowladda cusub oo Erdogan heshiis kula jiro, meeshaasay kaaga caddahay. Waay sabab buu yidhi, waxaa lagu yidhi Imaaraad waa wadataa, Masar waa wadataa, UK waa wadataa, oo ma arkaysa macnihii Itoobiya waa wadataa, intaba heshiisaa la soo gashay, Uganda waa wadataa, heshiisaa la soo gashay, Sacuudiga waa rabtaa, ma arkayse macnihii adduunyada Ilaahay waddamadii oo dhan waa isku wadaa, dowlado aan isku siyaasad ahayn, heshiisyo kala duwan oo amnina waa la soo gashay. Marka sidaasi awgeed sida aad rabtid ma yeeli karuu yidhi ilaa iyo aad ka hadho waddamadaas oo dhan, UK, ma arkayse macnihii Imaaraad, Uganda, Sacuudi, kan ka dhac, Masar, waxaasoo dhan waa inaad bannaan ka joogtaa yaale, waa inaa isi soo dhiibtaa. Hahe, shafka aad igu soo camcamaysaa bes, waa inaad aniga igu koobnaataa. Kaalay ha ii qaadaa, kaalay kaalay sidii xaaskaygii oo kale. Kaalay, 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 ii kaalay, kaalay, kol ii ibo, anigoo haraad qax ah kufayo kaban oo jaban, kaalmada Allaa lehe ima aadan ku haateen haddaan kugu imaadee. Xasanay kaalay, Erdogan kaalay. Sheekadu waa inay noqotaa walaa Imaaraadaan aadi karin, walaa Masaraan aadi karin, walaa Sacuudiyaan aadi karin, walaa Etoobiyaan aadi karin, walaa Eritreyaan aadi karin, walaa UK aan aadi karin. Meesha annaga aanan kuu fasixin ma aadi karin. Dalabka aad soo gudbisana markaasi ayaanu qaadanaynaa. Ciidamo lugaan rabaa, cir iyo dhulna waa rabaa, galka baddana wixii tababar ciidan Soomaaliyeed adi sidaa rabta u tababaro. Ciidan loo qaadayo ma jiro Masar, ciidan loo qaadayo tababar Imaaraad ma jiro, ciidan Eritrea loo qaadayo ma jiro, finita la musica ciidan meeshaa loo qaadayo ma jiro. Iscaddee walaalayaal, xisaabtaasaa lagu kala tegey. Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii fursaddan iyose ku dhaafin, isagoo dhahaya waan isa soo dhiibay buu yidhi. Markuu dhahayey taliyaha Erdogan waxaa la fadhiyey taliyaha sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Turkiga, wasiirkiisii amniga way la fadhiyeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la fadhiyey, ma arkaysa, wasiirka macnihii hore ee gaashaandhigga Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka xataa lasoo buriyey. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac horta waa nin balaaye ah, waa nin u daran dadka uu ka dhashay ee Digil iyo Miriflaha ah, laakiin waa nin Hawiyaha iska celiyo waay. Waxaan saas u leeyahay, Hawiya waxay leeyihiin war ninkan ma sixir buu wataa? Meeshii loo diiday Sambaloolshe taliyihii sirdoonka oo annagana loo diiday in uu macnihii Erdogan la fadhiisto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan oo fadhi, waxaa isku soo haray Xasan Sheekh Maxamuud, Erdogan, taliyaha sirdoonka. Markii ugu dambaysay kulanka ugu dambeeyey kuwii hore maaniya oo wasiirka macnihi amniga iyo kuwaasi Turkiga macnihi uu kala qayb galay, laakiin shirkii ugu dambeeyey hadda caawa macnihii Erdogan madaxweynaha Turkiga, taliyihii sirdoonka, Xasan Sheekh iyo wasiir Jaamac bes. Sambaloolshe xataa bannaankaa loo soo tuuray. Anaa ku dhahay, sabab been aan u sheegi karaa ma jirto. Marka Hawiye hadda waxay leeyihiin ninkan waa la loodin waayey, ninkan ma sixir uu akhristay, ma ninkan intay ka dhacday sixir ma akhrisanin, waa la hollin waayey, hee waa laga adkaan waayey. Waa nin raxweyn ah oo ma arkaysa macnihii siyaasadda fahmay waaye. Dabadhilifnimada shisheeyaha loo daba dhilifeeya haddaad ku faani jirtay waa la idinla bartay, waa la idinka badiyey. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Ha waan daadshay haddaad dhihi jirtay, annagana waxaad daadiseen aan ururinay waaye. Horta Jaamac waa nin laked ku ah dadkiisii, laakiin iska celiya Hawiye. Hawiyaha hadda baraha bulshada waxay dhigayaan waa yaabanta, way masayrsan yihiin ninkan. Okay, Erdogan marka muxuu yidhi? Erdogan wuxuu yidhi, Xasan may maqlaysaa? Haa. Soomaaliya heshiiska hadda aan saxiixayno yaa aan qaadanayno, haddii aan qaadanno Soomaaliya wixii howlgal oo ka jira, haddii ciidamo Turkiya la keenaayo, haddii diyaarado ay wax duqaynayaan, haddii saanad, haddii Soomaaliya oo dhan ciidanka loo tababaraayo Turkiga uu tababaraayo, waxaasoo dhan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa annaga wakiil nooga aleeyay. Abshir Bukhaari, mulkiilaha dowladda, Mahad Salaad, awowgiisu webiga sooma gudbin, Cali Balcad Balcad iyo balash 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 iyo Sambaloolshe Sambalo, sheekooyinkaasi waxa weeye way isku dhammaadeen. Xasankii abaa laga dulboodaya. Jaamac iyo Sheekh Shariifna waa isku tiim already. Jaamac xalaan kuu sheegay sirta, waxaan ku dhahay Jaamac Manoogto iyo Bayrakhtaar isagaa mas-uulka ah ku dhahay, si macnihi la fahmi karaan wax kuugu sheegay. Dowladda Asarbajaan lagu soo dhisay ee Erdogan heshiiska lagula galay, sir xalaan ku siiniyow. Xasan ma dahay sirtaasi markaan dhiibay, Turkiya isku shubay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu joogana Dee ciidanka haddii lagaa haysto oo ma arkayse Turkiya ay ninku aamintaan, ninkiina Sheekh Shariif ardaydiisii awalba waxa uu ku biiray, berri ka saa dambe walaalow iska bax keliya soo kuma filna madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna sharafta badan leh, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidii malaaqii Digil iyo Mirifle horaan uu u sheegay markuu lixda gobol Xasan uu kala goynayo, uu yidhi: "Annaga hadda kadib nin 100 xaboo muufa halkii fadhi cunaaya madaxweyne maba u dooranaynuu," yidhi. Bataataba waa ka baxnay. Nin halkii fadhi 100 xaboo muufaha hal mar dejinayo fadhiga ku cunaayo madaxweyne uma dooranayno dadka. Hadha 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 way dhaaftay caawa, waa hodho hodho. Cidda sirta hadda aan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud jilba qabsiga ee Rajab Tayib Erdogan ka badan keeni kadha oo Soomaali ah hadday jirto, annaga hanala soo wasayso. Waxbaan ku tusayaa, waa kan kulanka.
السلام عليكم. أهلا وسهلا.
Waaya, itusoo itaabsi waa astaanteenna. Cawada kulankii dhacay iyo jiirooniga laxan baan saaraynaa. Turkiya ciidamo ma u soo diraysaa Soomaaliya? I don't think so. Right. Laakiin dhib kalea jirahe meeshaan. Dhibaatada kale oo jirtaa waxay tahay Turkigii isagana cadow badan buu leeyahy. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda u caraysan atooraha lugeeya Maraykanka ku dar oo Ingiriiska mataankiisii kaabaha lugeeyaa lahaa Al-Imaaraat Alcarabiya, waana kuwii daraad sigay waaye. Xilli walbaan ku dili karnaa, iska jir yiri. Hadha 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 hadha. Eritrea, Masar oo tiimkiisii kala badh Masaaridu ay wataan. Axmed Mooge Liibaan, fanaankii Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: "Miidamedhega maleh hadduu malag dhawaaqee madarsaday wadkayge dhan dhadhadhadhan dhan dhadhadhadhan." Ajal baa loo dhintaa, laakiin taakaa loo soo jira. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa la yaab leh